Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Januari sanadda 2025-ta. Qodobada wararka maantana waxaa ka mid ah Xamaas iyo Israa'iil oo fuliyey wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista, ayadoona qaar ka mid a maxaabiista maanta la soo daayey. Waa imise tirada maxaabiista? Maxayse tahay haweenayda in la soo daayay ay ahayd ee dhalisay hadalka iyo buuqa badan? Waanu kula wadaagi doonaa. Dalka Suudaanna waxaa ka socda dagaallo xoogan, ayadoo ciidanka militariga dalkaasi ay maanta la wareegeen goobaha shidaalka laga soo saaro oo u dhow magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi. Maraykankana wuxuu ku dhawaaqay inuu jiijin doono gargaarka uu siiyey waddamada caalamka marka laga reebo laba waddan. Haddaba waa kuma labadaasi waddan? Maxayse tahay sababta oo Maraykanka go'aankaasi u qaatay? Waanu kula wadaagi doonaa. Telefishinka Aljasiirana waxa uu sii daayey muuqaal si weyn ugu careysiiyey Israa'iiliyiinta. Waanu kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalkoo share garee, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaal aad u culus oo ka socdo waddankaasi qaybo ka mid ah. Afhayeenka militariga dalka Suudaan ayaa maanta ku dhawaaqay inay la wareegeen warshadda muhiimka ee Aljili oo ku taalla waqooyiga magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi, oo ahayd warshadda ugu weyn ee soo saarta shidaalka dalka Suudaan. Warshadda ayaa laga bixiyey gacan ku haynta kooxaha RSF oo maamulayay in ka badan hal sano iyo dheeraad. Sawirro lagu qaaday dhanka satarleedka oo uu baahiyey wakaaladda wararka AP ayaa muujinaya dab iyo uuro cirka isku shareeray kadib markii qaar ka mid ah xarunta ugu weyn ee laga soo saaray shidaalka ee dalka Suudaan uu qabsaday dab, kadib markii halkaasi ciidanka RSF iyo kuwa dowladda ay ku dagaalameen. Qaar ka mid a madaafiicda ayaa la sheegay inay ku dhaceen meelaha shidaalka laga soo saaro, taasoo sababtay in uuro iyo qiiq ay cirka isku shareeraan. Xaaladda dalka Suudaan ayaa sii cakirmaysa, ayadoona xaaladdu ay iga sii darayso dagaaladan sokeeye ee ka socda dalka Suudaan. Meesha ugu weyn ee lagu loolamayo oo ay ciidanka RSF iyo kuwa dowladda ay ku loolamayaan waxay tahay goobaha laga soo saaro shidaalka ee dalkaasi Suudaan, ayadoona boqolaal kun oo qofood ay ka barakaceen dalka Suudaan, islamarkaana ay u qaxeen waddamada deriska ah. Sidoo kaleento ay ku dhinteen ku dhowaad 10,000 oo qof. Ciidanka militariga RSF ayaa muujinaya isbeddello dhanka militariga ah oo ay ku qabsanayaan meelo badan, ayagoona qaybo badan oo ka mid a dalkaasi kala wareegay kooxaha la magac baxay RSF ee mucaaradka dalkaasi. Warshadda Aljili oo ah warshadda ugu weyn ee shidaalka soo saartay dalka Suudaan ayaa waxaa wada leh dalka Suudaan iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana muddo ka badan sanad maamulaya oo gacanta ku hayay kooxda RSF, ayadoona ay magaalada amaba warshadda ay ku wareejiyeen miinooyin dhulka ah, taasoo sababtay in ciidanka Suudaan ay u soo dhowaan waayaan amaba ay dib u riixaan. Ugu dambeyntiina maanta ayaa laga bixiyey gacanta ciidanka gurmadka degdega ee RSF. Dhinaca kalena Israa'iil iyo Xamaas ayaa maanta fulinaya amaba fuliyey. Dhinaca kalena Israa'iil iyo Xamaas ayaa maanta fuliyey wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista, ayadoona ururka Xamaas ay soo daayeen afar ka mid ah haweenka maxaabiista Israa'iiliyiinta oo ay gacanta ku haayeen. Afartan haweenka ayaa la sheegay inay ahaayeen qaar ka mid a ciidanka militariga Israa'iil oo ku sugnaa xadka Israa'iil iyo Falastiin 7-dii Oktoobar markii gacanta lagu soo dhigayey. Sidoo kale Israa'iil ayaa soo gudbisay liiska magacyada 200 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ay u gudbisay Laanqeyrta Cas, islamarkaana ay soo daysay. Laakiin arrinta hadalhaynta weyn dhalisay ee si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta caalamku ay u falanqaynayaan waxay tahay qaabka quruxda badan ee ciidanka Xamaas ay u soo daayeen maxaabiista afarta ah, kuwaas oo ay ka muuqatay dhiiranaan iyo sidoo kale inay ciidankani si weyn u qalabaysan yihiin, islamarkaana awooddoodii aan weli la wiiqin, muraalkoodana oo weli yahay mid aad u sarreeyo. Sidoo kale ciidanka gaarka ah ee militariga Israa'iil ayaa ku sugan xadka Qase iyo Israa'iil, halkaas oo ay ku sugayaan maxaabiista afarta ah markii la soo daayo, islamarkaana ay kala wareegi doonaan hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas. Dowladda Maraykankana waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay joojinayso gargaarka ay siiso waddamada caalamka marka laga reebo laba waddan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in waddamada Israa'iil iyo sidoo kale Masar ay sii wadi doonto gargaarka ay siinayso, gaar ahaan midka militariga ah, laakiin gebi ahaanba ay joojinayso gargaarka kale ee la siinayo waddamada caalamka muddo 90 maalmood ah. Muddadaas 90-ka maalmood ah ayaa la sheegay in dib u eegis lagu samayn doono gargaaradii hore iyo kuwa hadda la siin doono, ayadoona gebi ahaanba la joojinayo in la qoondeeyo gargaaro cusub oo la siinayo waddamada caalamka. Maraykanka oo ah deeqbixiyaha ugu weyn caalamka ayaa ku dhawaaqay hadalkan, waxaana la sheegay in Israa'iil iyo Masar ay si weyn uga faa'iidaysteen gargaarka amaba deeqda uu siiyo Maraykanka, gaar ahaan midka militariga. Madaxweyne Trump ayaa markii la caleema saarayay ku dhawaaqay in Muddo 90 maalmood ah dib u eegis lagu samayn doono gargaaradii hore iyo mashaariicdii laga fuliyey waddamada caalamka, islamarkaana dib u eegis lagu samayn doono muddada 90-ka maalmoodna wax gargaara dambe aan la gaarsiin doonin waddamada caalamka. Waa siduu ku dhawaaqay Madaxweyne Donald Trump oo ah madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, dadka Israa'iiliyiinta ah ayaa si weyn uga carooday, islamarkaana walbahaar iyo walwal xooggan ka qaaday muuqaal uu baahiyey telefishinka Aljaziira xalay, kaasoo ka muuqdeen ciidanka Israa'iil oo lagu beegsanayo gudaha magaalada Qasa. Kooxda iskacabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubeysan ee Kataa'ibul Qasaam, ayaa soo bandhigtay muuqaallo argagax iyo amakaa ku reebay Israa'iiliyiinta, islamarkaana gebi ahaanba muujinaya qaabkii ciidanka Israa'iil ay ugu jabeen dagaalka Gaza, iyadoona ay ka muuqdaan muuqaalada halkaas lagu baahiyey ciidanka Israa'iil oo la beegsanayo, islamarkaana qaarkood nolosha lagu qabanayo iyo kuwo kale oo la dilayo, iyo gaadiid miinooyinta lagu xeray la qarxinayo, taasoo si weyn dhabarjab iyo amakaag ugu noqotay Israa'iiliyiinta. Fariinta tani ayaa waxaa la rajaynayaa inay noqoto fariin ay kooxaha iska caabinta ay dirayaan inaysan ciidanka Israa'iil mar dambe aysan dib ugu soo noqonin marinka Gaza. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Like saar muuqaalkoo share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe, qaybta hoose ee faalladan aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.